Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya akhyaaray meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Ugu horeyntii videoga like dheh, hadaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Halkan caawa waxaan ku haysanaa geedka loo yaqaana nacnacada. Waxaan ka hadlaynaa faa-iidooyinka ay noo leedahay iyo sidee loo isticmaalayaa. Ee la soco fideogu, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Saad ogtihiinba, nacnacada afarta waqti oo sanadku leeyahay way baxdaa. Meelaha kuleylaha way ka baxdaa, qaboobaha way ka baxdaa, meel kasta ayaad ku beeran kartaa. Sidaa daraadeed faa-iidada koowaad oo ay nacnacadu noo leedahay, waxay u fiican tahay hargabka ayay la diriirtaa iyo filada. Waxay kaloo u fiican taho daawo u tahay caabuqyada amase iltihaabaadka ku dhaca keena dhuun cuncunka haddii lagu luqluqdo nacnacada. Sidaa daraadeed waxayba u fiican tahay oo door muhiima ka qaadataa, waxay dejisaa qandhada aadka u sareysa ama xumada. Haddii qofku uu cabo koob nacnaca wuu dhididayaa, sidaa daraadeedna waxaa jirkiisa ayaa gudaha ka qaboobaya, sababtoo ah waxay ka kooban tahay maado loo yaqaan menthol oo u fiican xaraarada iyo qandhada. Sidoo kaleeto geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamid a wuxuu wanaajiyaa maqaarka, muuqaalka maqaarka, sababtoo ah wuxuu kaa caawinayaa mashaakilka la xiriira maqaarka oo ay hormoonadu koosgareeyaan, sabab sida nabraha wejiga kasoo baxa iyo findoobka iyo finanka, maxaa yeelay kor ayuu wuxuu usoo qaadayaa heerarka hormoonada. Sidoo kale geedkan faa-iidooyinkiisa waxaa kamida wuxuu kiciyaa oo ka shaqeysiiyaa maskaxda qofka bili-aadanka, sababtoo ah wuxuu awood u leedahay haddii aad cabtid inay kuu siyaadiso tarkiiska oo kor usoo qaado maskaxda qofka bili-aadanka iyo heerka xasuusashada. Sidoo kale geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamida wuxuuba xanuun baabi'iye oo aan lasoo koobi karin u yahay xanuunada la xiriira ilkaha, taas oo ka dhalata suuska. Talo ahaan iga qaado oo haddii ilkuhu ku xanuunayaan dhaqso dhakhtar la xiriir, waayo ilkuhu waa wax muhiim ah. Sidaa daraadeed geedkan wuxuu la diriiraa caabuqyada ka dhasha casaabta ilkaha hoostooda ku jirta, caabuqyada ama iltihaabaadka ay koosgareeyaan iyo xanuunka loo yaqaano yaradka. Sidoo kaleeto geedkan wuxuuba u fiican yahay dadka dareemaya ur aan fiicnayn afkooda haddii sidan loo isticmaalo. Sidaa daraadeed nacnacada waxaa ku jirta maado la diriirta jeermiska iyo urka aan fiicnayn oo ilkaha ka dhasha. Sidoo kale faa-iidooyinka uu geedkan noo leeyahay, wuxuu u fiican yahay qofka hargabku markuu ku dhaco neefta ayaa ku xirmaysa, sidaa daraadeed hargabku dhaqso kuguma dhacayo. Waxay kaasoo goyneysaa balqanka iyo waxay u fiican tahay laabta. Sidoo kale waxay wanaajineysaa neefsashada ayay kuu sahlaysaa, qufaca ayay u fiican tahay, sababtoo ah waxaa ku jirta waxyaabo u fiican. Haddii aad cabtid geedkan qofka neerfayaalkiisa ayaa degaya. Sidoo kale faa-iidooyinka uu geedkan leeyahay waxaa kamid ah, subxaanallah, waxayba u fiican tahay xanuunada ku dhaca kala goyska, waxay u fiican tahay romataysimada waxaa loo yaqaano. Geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamid ah waxay dejisaa acsaabta ama neerfayaalka amase dareemayaalka iyo masha iyo qofka welwelka uu hayo oo kaleeto iyo tawaturka. Haddii uu geedkan cabo wuxuu dareemayaa inticaash. Sidoo kaleeto qofku wuxuu dareemayaa raaxo, cadalaad murqihiisa ayaa nasanaya oo jirka qofka ayaaba wuxuu dareemayaa in raaxo ayuu dareemayaa. Sidoo kale geedkan muxuu u fiican yahay? Nacnacada loo yaqaan waxay u fiican tahay waxa loo yaqaano qofka haddii uu lalabahayo ama uu matagayo way u fiicantaho, waaba lagula taliyaa inuu cabo. Sidoo kale nacnacadu waxay xanuun baabiyo u tahay madax xanuunka caadiga iyo kan daanjafka loo yaqaano. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu u fiican yahay difaaca ayuu u fiican yahay nacnacada, oo waxaaba ku jira maadooyin la diriraya jeermis inuu jirkaaga ku dhasho. Hargabku dhaqso markuu ku dhacayo hadaad nacnacada cabtid. Sidoo kale waxayba kaa ilaalineysaa, jirka ka ilaalisaa xanuuno badan, sababtoo ah.
Waxaa ku jira fitamiin B baa ku jira, mudaadaad agsida ayaa ku jira, waxaa ku jira calcium oo kaa caawinaya jirkaaga inuu soo dhuuqo canaasirka nafaqada leh. Sidaas daraadeedna jirka ayaa waxay ka ilaalisaa xanuunad badan oo kusoo aadan, oo waxay jirka u sahashaa inuu wadiifooyin shaqooyinkiisa uu qabsado. Sidoo kale geedkan sidee loo isticmaalayaa? Ugu horeyntii, haddaad ka rabtid inaad ku luqluqatid oo dhun xanuunka amase ilkaha xanuunada la xiriira, waxaad sameyneysaa, waxaad soo qaadanaysaa saliidda, koob biyaha waa soo qaadanaysaa oo biyaha cagadaha ku jira ah. Waxaad ku dhibcinaysaa dhibic saliidda nacnacada iyo dhibic saliidda liindhanaanta laga sameeyo iyo dhibic saliidda loo yaqaanto shaaha. Sidaa daraadeed waad walaaqaysaa, waxaad ku shubanaysaa dhalo, talaagada aad gashanaysaa haddaad rabtidna, haddaadan haysanna maalin walba waad isticmaali kartaa. Waad cadayanaysaa, markaa cadayta kadib waad ku luqluqanaysaa, 2 daqiiqo camal ayaad afka u daynaysaa, kadibna rubuc saaca wax ma cunaysid. Maanta dhan afkaaga udgoon ayuu ahaanayaa. Ciridkana way u fiican tahay dadka ciridka ka jiran. Sidoo kale haddii hargabku hayo, maxaad sameynaysaa? Waxaad karkarinaysaa biyo, koob baad soo qaadanaysaa, liin aad dhaqday oo kala goysay ayaa koobka ku ridaysaa. Waxaad ku daraysaa caleemaha nacnacada, 10 caleemood camal ayaad ku ridaysaa, biyaha ayaa korka uga shubaysaa, waadna dabooleysaa. Kadibna waxaad ku daraysaa qaado malab ah, ama haddaadan haysan sokor baa ku daraysaa. Haddaadan haysan saliidahaas oo dhan, maxaad sameynaysaa? Liindhanaanta ayaad biyaha ku dhiijinaysaa, liindhanaanta casiirkeeda ayaa biyaha ku shubaysaa, kadibna nacnacada oo aad mooye dhireedka ku tuntay ayaad ku daraysaa, waad isku walaaqin, waadna miiraysaa, waadna ku luqluqanaysaa. Sidoo kale caloosha hadday ku xanuunayso, liindhanaanta iyo nacnacada ayaad isku shiidanaysaa, waadna cabaysaa. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ka faa'iideysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.